Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waxaannu meeshaan ka bilaabaynaa dersigeennii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee Suuratulbaqara. Casharkeennu caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 170aad ee Suuratulbaqara. Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala allahu qaaluu bal nattabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'anaa awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay'an walaa yahtaduun. Aayaddaasuu nooga bilaabanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan wuxuu nagu leeyahay: waidaa qiila lahum, gaalada haddii loo yidhaahdo, ittabicuu raaca, maa shaygii anzala allaahu ilaahay uu soo dejiye raaca, qaaluu waxay leeyihiin: bal iskaba dhaaf ilaahay wuxuu soo dejiyey inaannu raacnee, nattabicu waxaannu raacaynaa maa shay, shaygaasoo alfaynaa aan ka helnay calayhi shayga dushiisa aabaa'ana aabbayaalkeennii. Annaga aabbayaalkeennii wixii aan ka helnay ama ka soo gaarnay baanu raacaynaa. Awalow kaana aabaa'uhum, aabbayaalkoodu haba ahaadeen laa yacqiluuna shay-an, kuwa aan shay garanaynin, oo walaa yahtaduuna aan waxba ku hanuunayne, xataa haddii ay sidaa noqdaan ma raacayaan. Awalow kaana aabaa'uhum, haddii aabbayaashoodu xitaa ahaato laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun, kuwa aan waxba garanayn oon waxba ku hanuunaynin, ma raacayaan. Ayattabicuuna aabaa'ahum, ayattabicuuna ma raacayaan, walow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun, saasay ka dhiganta. Wa idaa qiila lahum ittabicuu maa anzala allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay gaalada markii lagu yidhaahdo war raaca shaygii ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala oo nabi Moxamed uu idinla yimid calayhi salaatu wasalaam, raaca qur-aanka ilaahay soo dejiyey, raaca waxyiga ilaahay, ka taga baadida iyo jahliga iyo asnaamta indhaha iyo dhagaha aad u yeesheen ood ku magacaabaysiin inay wax idin taraan, Allaata walcuza iyo Manaato iyo qurunka aad daba joogtiin waxba idinku tari mayaane, raaca ilaahay qur-aankiisa, raaca waxyiga ilaahay, raaca Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Gaalada markii sidaa lagu yidhaahdo, jawaabtii ay Nebi Moxamed ku dhihi jireen ama muslimiinta ay ku dhahayeen waa kan: Wa idaa qiila lahum lilmushrikiin, gaalada haddii loo yidhaahdo ittabicuu raaca, ittabicuu raaca maa shay raaca anzala allaahu ilaahay uu soo dejiyey oo xalaasha quuta, ilaa ilaahay baa xalaasha soo dejiyoo jideeye, xaramta iska dhaafa, ilaahay baa diiday. Wa idaa qiila lahum haddii loo yidhaahdo ittabicuu raaca maa shaygii anzala allaahu ilaahay uu soo dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin bal nattabicu waxaanu raacaynaa, annagu waxaan raacaynaa shayga ilaahay nebi ku soo dejiye raaci maynee, waxaanu raacaynaa maa shay alfaynaa ay wajadnaa ay ku macnota aan ka helnay calayhi shayga korkiisa aabaa'ana aabbayaalkeennii. Aabbayaalkeennii waxaanu ka soo gaarnay, annaga aabbaheen sanan buu caabudi jiray, asagoo asnaam caabudayaan aabbaheen aragnay, annaguna sidii baan ku raacaynaa, sidaasay leeyihiin. Aabbaha haddii aad baadil ka soo gaarto baadil laguma raaco, laakiin aabbaha hadduu ahay aabbo wanaagsan, waalidku hadduu ahaa ama aabbaha ama hooyadu, waa lagu raacayaa waalidka waddada wanaagsan, waa lagu raacayaa hadday Nebi Moxamed jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam, waa lagu raacayaa Nabi Moxamed salligiisa hadday badin jireen, haddii dhalashada Nabi Moxamed ay ku farxi jireen, hadday waalidkoodii baari u ahayeenoo qur-aan iyo sadaqo iyo u bixin jireen, Laakiin waalidka wixii xun laguma raaco. Sida gaalada dad baa aayaddan waxay u daliishadaan dadka waa wanaagsan oo waalidkoodii wanaagga uga dayday bay waxay u soo qaadanayaan aayaddii gaalada macnaha ka hadlaysay. Gaaladu waxay dhaheen xaqa raaci mayne, aabbayaalkeennii baan gaalnimo ku raacayna. Marka aabbaha gaalnimo laguma raaco hadduu aabbahaada gaal ahay. Qaaluu waxay dhaheen bal iskaba dhaafe, natabicu waxaanu raacaynaa maa shay alfayna aanu ka helnay calayhi shayga dushiisa aabaa'ana aabbayaalkeenni. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala awalow kaana aabaa'uhum, hamsadaa ficil maqan baad raacinaysaa, ayattabicuuna ma raacayaan, walow kaana haba ahaadeen aabaa'uhum aabbayaalkoodu laa yacqiluuna shay-an shay kuwa aan garanayn, walaa yahtaduuna shayna aan ku hanuunayn, haddii xitaa ay ahaadaan. Walow kaana, awalow kaana aabaa'uhum, xatay haddaa aabbayaalkoodu u noqdaan laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun, kuwa sufahaa ah oo aqbiyaa, laysa lahum caqlun yardacuhum, caqli ka reeba cani shari, xumaanta ka reeba haddaysan lahayn, walaa basiiratan tuniiru lahum adariiq, basiiro iyo qalbi iyo iimaan waddada xaqaa tusiya haddaysan lahayn, ma aabbaha aabbayaalkoodii bay ku saarsanayaan baadilkii ayuu ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan noo soo socotana ilaahay wuxuu noo tilmaamayaa gaalada ayuu ilaahay wuxuu u yeelayaa mathalan waadixan, mithaal cad buu ilaahay u samaynaya ruuxa gaalka ah. Gaalku wuxuu la mid yahay ruux mathalan ba macnaha waxa weeye wuxuu la mid yahay ruux oo kale, ruuxaasoo ruux macnaha ee u sawdaynaya ama ku qaylinaya neef aan waxba maqlayn, neef ari ah ama neef lo ah ama geel ama xoolo. Haddii aad tidhaha wakaa biyahaaga soo doono, biyahaaga soo doono, raashinkaas soo doono, waddadaa ha isku marin, sawdka wuu maqlayaa laakiin fahmi mayo, wax intifaaca dhawaqaaga wuxuu ka fahmaya ma leh. Marka adugu waxaad la mid tahay nin xoola jira oo xoolahaa u sawdaynaya oo la hadlaya ari ama neef lo'a ama neef geela ama ari a la hadlaya. Tasmacu sawt waannidaa, sawdka waxaa la yidhaha dhawaq shayga dhow baa la yidhaahdaa, nidahana waa shayga fog. Sawdkaaga wuu maqlayaa neefku, laakiin duuna an tafhama alkalaam, hadalkaaga fahmi mayo. Fa haaulaa'i alkufaar kadawaabi saarixa, gaaladuna waxay la mid yihiin xoolo foofay oo kale, laa yafhamuuna maa tadcuuhum ilayhi walaa yafqahuun. Nabi Muxamedow xaqa aad ugu yeerayso, war naarta ka cabsada, hanuunka raacda aad maalin walba ku haydo, gaaladu maqli mayaan nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, ha isku daalin, garan mayaanba. Sawdkaaga way maqlayaan iyo qur-aanka aad u sheegayso, laakiin xoolay la mid yihiin. Haddaad ri halkaa maraysa la hadlayso, sawdkaaga ridu waa maqle, laakiin wax ay fahmaysa lama arko, caqli ma leh. Ayagana caqligii lagu garan lahay waddada wanaagsan buu ilaahay ka qaaday. Yasmacuuna alqur'aan wa yusammuuna yasmacuuna alaadaan, yasamuuna alaadaan, yasamuuna canhu alaadaan. Qur-aankiibay maqlayaan, waa ka dhegala-yihiin. Laakiin aayad kaloo qur'aana ilaahay wuxuu ku yidhi in hum ilaa kaalancaami bal hum adallu sabiila. Gaaladu ma ahaanin ilaa nicmooley maahane, wax kale la mid maahan. Waxay la mid yihiin ariga iyo geela iyo looda, nicmooley baa laysku yidhahdaa intaas. In hum ilaa kaalancaami, nicmooley oon bay la mid yihiin buu ilaahay leeyahay. Bal hum adallu sabiilan, xoolaha ayagaa ka lunsan, xoolahaaba ka roon, xoolahaaba biyahay cabi lahaayeen iyo waxay ku noolaan lahaayeen u leexda, ayagu xitaa xoola way ka liitaan, way ka sii liitaan weeyaan. Bal fiiri gaalada sida ilaahay ceebtooda dadka sufahada ah, sayaquulu sufahaa'u baan soo marnay. Annagu waxaan u moodnaa inay yihiin kuwa adduunka ugu khabiirsan oo ugu caqliga badan oo ugu qiimo badan oo ugu sharaf badan, ee kuwa macnaha ugu caqliga ugu garasho fiican. Xayaatada daahirka adduunyadii wax yar laga tusiiye, wax kale kama ogaba. Daahirkaas adduunyada wax yaroo birbir oon laga tusiyey. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, wa idaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo, Ittabicuu raaca maa shaygii anzala allaahu ilaahay uu soo dejiyey. Qaaluu waxay leeyihiin bal iskaba dhaafe, nattabicu waxaanu raacaynaa maa shaygii alfayna aan ka helnay calayhi maaga aabaa'ana. Awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Aabbayaalkoodii xitaa hadday ahaadeen kuwa lunsan oon wax garanayn ma raacayaan buu ilaahay yidhi. Aayaddan fiiri marka, wa mathalu aladiina kuwii tilmaantooda kafaruu gaaloobay ka mathali aladii qofkii mithaalkiisay la mid yihiin, gaalkaas gaaloobay qofka u yeeraya ama ayaga naftooda xoolihiiba lamidaba. Tashbiih baa loo yeelay, tashbiih ayaa loo yeelay weeyaan, oo macnaha shaygaas baa lagu shabahay. Hadda aan macnaha ka mathali aladii baa lagu shabahay mathalkoodii. Wa mathalu aladiina kafaruu, macnaha mursal iyo mujmal, tashbiih mursal iyo mujmal la yidhaha baa ku jira ayaa la yidhahdaa weeyaan. Maxaa yeele gaaladii waxaa lagu shabahay xoolihii bay shabahaan, allatii tasmacu sawta almunaadi duuna an tafqaha kalaama wa tacrifu muraada. Marka sidaas bay macnaha shabahayaan baa la yidhi. Mathalkoodii buu ilaahay noo tilmaamay. Wa mathalu aladii midkii mathalki, wa mathalu aladiina dhe kuwii mathalkooda kafaruu gaaloobay ka mathali aladii ruuxii mathalkiisay la mid yihiin yanciqu u sawdaynayo u yeeraya bimaa shay laa yasmacu aan maqlaynin ilaa ducaa'an yeerid iyo wa nidaa'an nida maahane. Summun mubtada u soo qadaro, hum gaaladu summun waa kuwa dhegala, bukmun waa kuwa afla, cumyun waa kuwa indhala, fahum ayagu laa yacqiluuna waxba garan mayaan buu ilaahay leeyahy. Wa mathalu aladiina kuwii tilmaantooda kafaruu gaaloobay, qoladaas gaalowday oo gaalnimada ku sugan, sida aysan qur'aanka iyo xujadiisa nuurka ugu intifaacin, waxay la mid yihiin mathalu man yadcuuhum ila alhudaa, ayaga tilmaantooda iyo ayaga ruuxa hanuunka ugu yeedhaya tilmaantiisu waxay isku joogaan ka mathali araaci aladii yasiixu biqanamihi wayasjaruhaa, ruuxa arigiisa u yeerayo ku qaylinaya oo neef aryahu ee ridii ku odhanaya meeshaa ka joog, meeshaa ka joog, ridii buu la hadlayaa weeyaan. Ruuxaasi xoolaha inuu dhawaqiisa maqlaan maahane wax kale ka fahmayaan male. Gaalada qofka u yeerayo oo qur-aanku dul akrinayana hadalkaaga way maqlayaan, laakiin wax ay ka fahmayaani ma jirta buu ilaahay leeyahy. Sidaasaa mathal looga dhigay, sidaasaa mathal looga dhigo lagu tilmaamay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wax macnaha waxa weeye tashbiihaas ayaa loo yeelay weeyaan. Gaaladu marka bimansilati albahaa'im mayeeraanka booskeedii baa la dejiyey. Wa ducaa'u daaciihim ila dariiqi alxaqi waalhudaa bimansilati aladii yanciqu bihaa, ruuxoola u yeerayuu la mid yahay qofka marka iyaga u yeeraya wey. Hanuunkoo loogu yeero qayladii booskeedii baa la dejiyey. Wa idraakuhu mujaradu ducaa wanidaa ka idraaki albahaa'im mujaradu sawti annaaciq. Wa mathalu aladiina kuwii tilmaantooda kafaruu gaaloobay ka mathali aladii midkii mathalkiisay la mid yihiin, midkii mathalkooda ayay tilmaantiisay la mid yihiin yanciqu u yeeraya. Macnaha kuwa gaaloobay qofka u yeeraya wuxuu la mid yahay ka mathali aladii yanciqu midka u sawdaynaya bimaa shay laa yasmacu aan wax maqlaynin ilaa ducaa'an yeeriddaada iyo wa nidaa'an sawdka aad u nidaynaysa mana wax kala maqli mayo. Summun ayagu waa kuwa dhegala, waa dhegala yihiin buu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa dhegala yihiinoo waxay ka dhegala yihiin xaqa dhegay ku maqlaan ma qabaan. Bukmun waa kuwa afla oo xaqa inay ku dhawaaqaan ma awoodaan buu ilaahay leeyihi. Cumyun waa kuwa indhala oo xaqa indhay ku arkaan, basiirada qalbigaha wax laga arkaa. Fa innahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur, qalbigay ka indhala yihiin, waxba uma jeedaanba. Fahum ayagu laa yacqiluuna waxba garan mayaan buu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, waxba garan mayaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaahiy rasuul rumeeyow, kuluu cuna min dayibaati maa shay wanaaggiisa cuna, rasaqnaakum aanu idinku irsaaqnay, war waxa aanu idinku irsaaqnay mu'miniinay oo dayibkaa mustaladaadka ah oo xalaasha ah cuna buu ilahay leeyihi subxaanahu wa tacaala.
Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rasuul rumeeyow, kuluu cuna min dayibaati maa shay wanaagyaalkiisa rasaqnaakum aanu idinku irsaaqnay. Washkuruu lilaahi, Ilaahay u shukriya, in kuntum haddaad tihiin iyaahu Ilaahay tacbuduuna kuwa caabuday. Ilaahay u shukriya nicmadiisa aan la soo koobi karin, haddii aad tihiin Ilaahay kuwa cibaado ku khaas yeelaya oo axad ka soo haray aan caabudaynin. Washkuruu lilaahi, Ilaahay u shukriya, in kuntum haddaad tihiin iyaahu Ilaahay tacbuduuna kuwa caabuday. Innamaa xarama calaykum almaytata waaddama wa laxma alkhinziiri. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala waxyaabihii nala ka xarimay baa naloo sheegaya. Waxyaabihii nala ka xarimay oo Ilaahay uu naga xarimay ayaa nala barayaa weeye. Innamaa in kale maahane, xarama Ilaahay wou xarimay calaykum almaytata, calaykum dushiinna wuxuu Ilaahay ka xaaraam yeelay almaytata baktida. Baktida oo dhan Ilaahay waa naga xarimay weeyaan. Waa khabiis, wax walbo Ilaahay xarimay waa khabaa'is baa la yidhaha, waxay xumay weeyaan. Maytadu hadda waa neefka, waa neefka xayaatadiisu ay suushay biqayri dakaatin sharciyin baa la yidhi. Gowrac sharci aan ahayn neefkii lagu bireeyo ayaa waxaa la yidhaha meyto ayaa la yidhaahdaa. Meytada Ilaahay baa xarimay subxaanahu wa tacaala. Waa taxriim rabbaani ah, macnaha waxaan rabaa taxriim oo rabbaani ahoo Rabbi xaggiisa loo nisbeeyey. Ilaahay baa meytada xarimay. Macnaha waxaa la xarimay waa cuniddeeda. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay baa la yidhi neef adhi ah oo baktiyey oo meydkiis halkaa bannaankaa la dhigay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi maad ku intifaacdaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaabay asxaabtii waxay dhaheen nabiga Ilaahayo waa nala ka xarimayo, waa neef baktiyey. Nabigu markaasu wuxuu yidhi cunitaankeedaa la xarimee, haraggeeda inaad la baxdaan la idinma diidin. Marka neefka xitaa baktiya haragga inta lagala baxo oo la magdeeyo oo markaa la mayro waa lagu tukan karaa, ama waa sidii la doonaa loogu intifaacin karaa. Oo markaa waxa xaaraamtaa waxa weeye waa neefkii cunidiisii iyo kuwaas wey kuwa xaaraamtaa laga hadlayaa, waa xaaraam weeyaan. Sunnada nabiga waxaa ku soo aroortay iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sunnada nabiga waxaa ku soo aroortay calayhi salaatu wasalaam maa ubiina min xayin, neef nool wixii laga gooyo, neef nool baa cad laga gooyey. Macnaha wankiioo meeshaan taagan baa baridiisii lasoo goostay, waa xaaraam. Neefkii geelahoo taagan baa kuruskiisii la gooyaa la yidhaha waa la cunayaa, waa xaaraam. Lianna hadduu baktiyo sow cunidiisu xaaraam ma noqoteen. Cadka neefka nool laga gooyaahi wuxuu ku xugun yahay neefkaas markii naftu ka baxdo xugunkii uu qaadan lahaa ayuu qaadanayaa iyadoon la birin haddii naftu ka baxdo. Marka taasna iyadana nuucaa weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay innamaa in kale mahane xarama, Ilaahay wuxuu xarimay calaykum dushiina almaytata baktida cunideedu Ilahay idinka xarimay. Laakiin mayte markii la yidhaahdo nabigeenna axaadiistiisa waxaa lagu soo reebay oon xaaraam ahayn sala allahu calayhi wasalam assamak waljaraad. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam uxilla waxaa naloo baneeye buu yidhi annaga dammaani. Macnaha waxaan leenahaa buu nabigu laba dhiig oo Ilaahay noo baneeyo xalaala, alkabadu addixaalu waalkabadu, beerka iyo beerka yaraha ay culammadu dhihi jireen. Beerku waa dhiig aruuray, Ilaahay baa noo xalaaleeyey beerka xoolaha, waa aragta waa tan la cuno. Macnaha waxaan rabaa beerka iyo kelyaha iyo waad aragta waa tan la cuno wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo yidhi adugu labada shay oo loo yaqaano beerka iyo macnaha waxa weeye kan kaleeto oo la yidhaahdo labadaasba waa naloo xalaaleeye buu nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Labada maydoo laba maydna waa naloo baneeye uu nabigeenu yidhi, oo maxay yihiin? Assamaku waljaraad, waa malayga iyo ayaxa oo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qaybta labaad oo laydinka xarimay waxa weeye innamaa xarama calaykum almaytata, waa masalada koobaad. Maytadu waa xaaraam, maytada lama ogola baa la yidhi oo lama cuni karo oo waa xaraam. Masalada labaad waa damma, dhiiggii weeyaan, daman masfuux baa la yidhaahdaa.
Aayado kalena waa ku soo qaadannay, Suuratul Ancaam baan ku soo marnay. Neefka marka la gowraco dhiigga masalanba ka soo daato oo kaleeto iyo lama cuni karo weeyaan, dhiiggaasoo kaleeto iyo lama ogola. Damulmasuux baa la yidhaahdaa, ayadana waa xaaraam oo damkaa masuux ah oo la daadiyey oo neefka laga daadiyey in la isticmaalaay ma bannaana, oo shareecada islaamku way diiday weeyaan, ayadana waa xaaraam. Masalada saddexaad oo laydinka xarimay waxa weeye wa laxma alkhinziiri, bahalka la yidhaha khinziirka hilibkiisa waa la xarimay. Laxmulkhinziir waa xaaraam. Khinziirka waxyaabaha cajaa'ibta ah oo xayawaanaadkao dhan uga beddelan yahay waxaa ka mid ah midkiisa dhadig labkaa baa la yidhi, midda dhadiga ah oo markaa waxa weeye haddii uu arko mid kaleeto oo lab ahoo soo aadaya, hadduu arko wax macnaha dhiba uu ka qabo ma ay jirta weeyaan, kama qiiroodo, macnaha kama xumaanayo weeyaan. Laakiin way ka bedelan yihiin xataa markaad macnaha waxa weeye xayawaanaadka la fiirsho, awrta oo kaleeto iyo ratiga asagoo hal la socda, haddii rati kale soo aado wuu u diidayaa, oo markaa waxa weeye wuu ka xumaanayaa weeyaan. Sida zawjkaba ama ninkuba uusan u ogolayn zawjadiisa in nin kale uu ka taabto, macnaha ma ogola weeyaan. Marka xayawaanaadka noocaa waa lagu dabaceeyey oo sidaasoo kaleeto way yihiin, laakiin khinziirku waxaa la sheegaa inuu dhinaca caqli darro intuu ka qabo uga bedelan yahay. Ruuxii hilibkiisa cunaana wuxuu la mid noqonayaa nuuca oo kaleeto. Maxaa yeelay waad aragteenoo gaalada dhib kuma haydo. Ninku waxa weeye nuucaas dabeecadaasoo bini aadamnimadii iyo caqligu yeelo lahay, hilib khinsiir bay cuneen, markaaba iyagii dhan waxay la mid noqdeen caqlulkhinziir oo kaleetay qaateen weeyaan, caqlulkhinziir ayay qaateen baa la yidhi. Laxmulkhinziir waa taxriim Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou xarimay, qur-aanka Ilaahay baa lagu xarimay calaa xaasil. Wa laxma alkhinziiri, khinziirka hilibkiisa iyo anwaacdiisoo dhan ayaa la xarimay weeyaan. Hilibkiisa waa la xarimay, waa xaaraam, waa laydinka xarimay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala hilibka khinziirka. Wamaa, masalada afaraad, wamaana waa laydinka xarimay uhilla loogu sawdeeyey bihi maagaa likayr illah, Ilaahay kayrkii wixii loogu sawdeeyey. Ilaahay kayrkii wixii loogu sawdeeyey maxaa looga jeedaa? Neefkii la bireeyey oo asnaam loo bireeyey oo markii la biraynayey lagu bireeyey magaca Ilaahay magacaan ahayn. Maxaa lagu bireeyey neefka? Annagu markaan biraynayno maxaa shareecadu noo jidaysi? Bismillaah in la yidhaahdo. Ayaguna markay biraynayaan waxay ku bireeyaan bilaati ama waxay ku bireeyaan walcuzaa. Magaca Ilaahay wax kuma bireeyaan gaaladu, magac sanam bay ku bireeyaan, ilaa sanamkaabay caabudaani. Marka neefkii lagu bireeyo magaca sanamka lagu bireeyo wuxuu noqonayaa waxa weeye wuxuu noqonayaa waxa weeyaan xaaraan buu isaguna noqonaya. Culummadu waxay dhaheen qof muslima hadduu neef bireeyo waqasada bidabxihaa altaqaruba ilaa kayr illah, neefkaas markuu biraynayana uu uga jeedo in uu ugu dhowaado Ilaahay kayrkii, saara murtadan, isagu horta qofku qof diinta ka baxay buu noqonaya. Wa dabiixatuhu dabiixata murtadin, neefka uu bireeyana wuxuu noqonayaa qof diinta ka baxay, xoolo uu bireeyo oo xaraamo ayuu noqonayaa weeyaan. Marka qofkaa waxa weeye neefka markau qofku biraynayo, masalanba waxaad u biraysay Ilaahay daraaddii subxaanahu wa tacaala, waxaad ku biraysay magacii Ilaahay, xaaraam yaa ka dhigi kara? Markaas waxaad rabtaa neefka inaad u sadaqaydo, waa dacaam, waa raashin, inaad hilibkan iyo cuntadan u sadaqayso hooyadaa. Neefkiibaad biraysay, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi baad ku biraysay. Ilaahay inaad ugu dhowaato ood ajir ka hesho ood Ilaahay ugu taqarubtaad doonaysaa, waa xalaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisuu noogu caddeeyey neefkii magaca Ilaahay lagu biraayo cuna buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Dadka marka xoolaha la sadaqaynayo oo inta la bireeyo hilibkooda xalaasha la cunayo xaaraamta ku tilmaamayaaho waxay khilaafeen qur'aanka Ilaahay iyo sunnada Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka aayaddaana waxaa loo deliishanayaa waa neef lagu bireeyey sanamka magaciisa oo asnaam loo gowracay.
Xadiis waxaa soo arooray nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, man dabaxa likayri illaahi faqad ashraka. Ilaahay kayrkii qofkii wax u gowraca, ilaahu wax la wadaaji. Oo markaad neefkii biraynayso haddaadan ilaahay u biraynin ee sanam aad u gowracdo, neefkay biray jireen markaabay sanamka agtiisa inta dhigaan bay leeyihiin sanamkaabaan maanta macnaha u sadaqaynay. Haddee taasoo kale diinka bax weeyaan, qofkii sameeya oo nuucaa sameeya baa macnaha la odhan karaa aayaddaa loo deliishanay. Wamaa baa laydinka xarimay uhilla loogu sawdeeyey bihi maaga likayri illaahi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu haddana qaybtan dambe aayadda noogu sheegayaa daruuro hadday dan kugu kallifto shaygay xaaraam tahay waa ku xalaal. Maxaa yeelay waxaa jira qaacido la yidhaahdo addaruuraatu tubiixu almaxduuraat ayay culummadu dhahaan. Addaruuraatu tubiixu almaxduuraat. Daruurada iyo dantu waxay qasabtaa oy bannaysaa shay lagaa mamnuucay ama lagaa xarimay. Dan hadday ku qabsato dantaasaa kuu bannaynaysa weeyaan. Marka ruuxa naf baa qabatay, naf markay qabato sadurnamaq nafta wuxuu ku ceshado ayuu baktigii ka cuni karaa weeyaan. Neefkii baktiyey wuxuu ka cuni karaa nafta wuxuu ku ceshado ayuu ka cuni karaa baa layidhi. Ma aha inuu yidhahdo waan ka dhergayaa, lama ogola. Taladud macaansi inuu u cuno ou yidhahdo waan ku macaansanaa hilibkiisa neefkan waa u begayba, xaaraamta ah ma la ogola. Waxaa shardi ah an laa yatacaddaa calaa man kaana jaa'ican mithlah, sidiisoo kale qof dhibaataysan oo naftu ka baxayso oo neefkaa baktiye cad ka goostay hadduu ka xoogo oo yidhaha kan baan ka dhacaya waa xaaraam. Macnaha qaybahaasoo dhan baa macnaha shuruudda ka mida weeyaan. Waa inuusan xadgudub samaynin, waa inuusan gardarrana samaynin weeyaan. Shuruuddaa markii la helo qofka naftu haydo oo danu qabsato shaygii laga xarimay ayuu cuni karaa. Aayaddan baa noo sheegay waatan. Faman idura qofkii loo dhibgeliyo ee baktidii laga xarimay in uu cunabaa loo dhibgeliyey, hayra baaqin mid gardarsaday kayrkii xaal ou yahay, walaa caadin mid xadgudbay kayrkii xaal ou yahay, falaa isma dembi calayhi korkiisa qofkaa ma ahaanin. Ina allaha ilaahay kafuurun waa mid dembi dhaafid badan, raxiimun ilaahay waa mid raxmad badan oo naxariis badan ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faman idura qofkii loo dhibgeliyo, loo dhibaato geliyo, danu ku qasabto oo nafu qabato shaygii xaaraam tahay inuu cuno, oo hadduu ka maarmi waayo qofkii sidaa loogu dhibaato geliyo oo dan ku kalliftay, hayra baaqin xaal ou yahay mid gardarsaday kayrkii, walaa caadin mid xadgudbay kayrkii xaal ou yahay, falaa isma dembi calayhi korkiisa ma ahaanin. Ina allaha ilaahay kafuurun ilaahay waa mid dembi dhaafid badan, raxiimun oo naxariis badan. Qofkii loo dhibaato geliyo oo daruura ku kalifto ilaa akli shayin min almuxaramaat, laakiin ma ahan laa yakuunu saaciyan fii fasaadin, ma aha mid gardarro samaynayo fasaad u ordaya ma aha, walaa mutajaawisan miqdaara alxaajati, danta iyo baahida qadarkeedii mid gudbayana ma uusan ahaanin weeyaan. Macnaha xadgudub ma samaynayo, xadgudub ma uu samaynayo weeyaan. Dan baana ku kaliftay oo waxa weeye gardarro samayn maayo, horta muslimiinta ka bixi maayo oo waddadii xaqa aheed ka u bixi maayo, mana samaynayo xadgudub oo qaadicu dariiqnimo iyo waxyaabaha ma uu samaynayo, gardarrana ma samaynayo, xadgudubna ma samaynayo. Macnaha wax dembi ah ilaa waa ruqso. Ruqastana waxaa xikmad iyo qaacido ku soo arooray, alruqasu laa tunaadu bilmacaasi, ruqsooyinka macsi laguma tixo oo qofka dembaabaya ruqso lama siiyo. Tusaale ahaan qofkii markuu safrayo safarkiisa iyo socodkiisa dembi uga qasda oo qaadicu dariiqnimo waddada inuu gooyo oo dadka soo baabi'iyo u safra inta hub qaata, hadduu yidhaah isagoo dembigaa u sii socda salaada duhur iyo casirkan isku jamcinaya, jamcu taqdiim baan samaynayaa anugu, ama jamcu taakhiir baan samaynayaa, ama duhurkii baan gaabinaya, ama casirkii qasri baan samaynaya, hadduu yidhaahdo laga aqbali maayo, Lianna ruqsadan waxaa loo baneeyey addoon mu'min oo Ilaahay ku xidhan oo Nabi Moxamed ku xidhan sala allahu calayhi wasalam. Laakiin qofku hadduu dembi ku jiro, xikmad baa waxay odhanaysaa ama qaaciido: alrukhasu laa tunaadu bilmacaasi. Ruqsooyinka macsi laguma tixo. Qofka dembaabaya ruqsad shareecadu ma siinayso. Saas weeye macnaheedu. Qofka dembaaba ruqsad lama siiyo. Marka ruuxan haddii uu waxa weeye uu noqdo mid xadgudub iyo samaynaya oo dadkii ku xadgudbaya, qaadicu dariiqnimo samaynaya, naftuba ha ka baxday, loo oggolaan maayo arrinkan. Maxaa yeele ruqsaddii markaa wuu ka baxaya qadarkeedii. Culummadu waxay isku khilaafeen qadarka u bannaan qofka mudirka ah oo dhibaataysan oo meytada u ka cuni karo. Qadar nafta uu ku ceshanayo ayaa la yidhaahdaa, waana sida ay u badan yihiin culummadu oo Imaamu Shaafici iyo agtiisa raajix ku ah. Laakiin Imaamu Maalik iyo culummadaas waxay qabaan wuu ka dhergi karaa weeyaan. Marka arrimahaasoo kaleeto baa la caddeeyey, arrimahaasoo kaleeto ayaa la sheega weeyaan. Xadiidkii aan hadda soo marnay, Ibnu Maaja iyo Imaamulxaakim iyo xadiis ay warinayaan oo nabiga laga wariyana, waxaa lagu caddeeyey assamak waljaraad, nabigu inuu yidhi: uxillat lanaa maytataani wa dammaani, waxaa naloo baneeyey laba meyd iyo laba dhiig. Assamaku waljaraad, samaga iyo dayaxa, macnaha waxaan rabaa ayaxa iyo malayga, samaga labadaas waa noo xalaal buu yidhi, hadday xataa meyd noqdaan. Waalkabadu waddixaal, beerka iyo shayga la yidhaha dixaalka loo yaqaano, labadaasuna waa xalaal buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maytadii ashyaadaas baa laga soo reebay, demkiina ashyaadaasaa laga soo reebay. Innamaa xarama calaykum, korkiina waxaa ka xaaraam, waxaa Ilaahay uu ka xarimay almaytata, baktida. Baktida ayuu Ilaahay dushiina ka xarimay subxaanahu wa tacaala. Wadama, dhiigga ayuu ka xarimay. Wa laxma alkhinziir, khinziirka hilibkiisoo dhan buu Ilaahay xarimay. Wamaana wuu xarimay hadda dameerka kaleeto iyo islaamka bilowgiisii ayay mar ay banaaneed baa jirta, laakiin ximaarka ximaarka ximaarul ahliga, midka ahliga ah, laakiin waa la xarimay. Dameerka caadiga ah oo la yaqaano hadda lama qalan karo, waa xaraam weeyaan. Wa laxma alkhinziir, hilibka doofaarka isagana waa la xarimay. Wamaa baa la xarimay uhilla loogu sawdeeyey bihi maaga likayr illaah, Ilaahay kayrkii wixii loogu sawdeeyey oo markii la biraynayey Ilaahay kayrkii lagu bireeyey, asagana macnaha waa la xarimay weeye, magac Ilahay kayrkii lagu bireeyey. Faman idura, qofkii loo dhibgeliyo maytadii cunideeda kayra baaqin, mid gardarro samaynaya oo macnaha la imaanaya fasaad iyo waxa weeye diinta islaamka inuu ka baxo oo kale masalan xaal ou yahay, walaa caadin, mid xadgudub samaynaya kayrkii xaal ou yahay. Ruuxii sidaa asagoo labadaa midna ahayn loo dhibaato geliyo cuniddii maytada, falaa isma calayhi, korkiisa wax dembiya uga iman mayaan. Ina Allaha Ilaahay kafuurun raxiimun. Ina aladiina yaktumuuna maa anzala Allah, waxay ku soo degootay nimanka Yahuudda madaxdooda sida Kacab ibnu Ashraf, Maalik ibnu Sayf, Xuyayi ibnu Akhdab. Nimankaasu dadka iyaga raacsan oo ay waa culummadii Yahuudda, waxay ka qaadan jireen hadiyo iyo laaluush. Baadilka ay barayaan ummadday laaluush uga qaataan. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu soo saaray nabigii nuurka ahaa oo xaqa caddaynayey, bay waxay isdhaheen baa la yidhi, xoogaydii yarta aheed oo sandareerada la dhihi jiray iyo birbirkii yar ood ka qaadan jirteen dadka aad beenta iskugu qalaamacuudidaan amay idinka go'daan Nabi Moxamed hadduu ummadda xaqa u sheego oo rasuulka la raaco, kistii yarta aheedood ku qabteen ummadda aad baadilka barayseen ama idinka go'daabay isdheheen. Markaasi waxay sameeyeen baa la yidhi, fakatamuu amra Muxammadin wa amra shariicati alislaam. Nabi Moxamed in la inkira bay bilaabeen. Waa wadaadadii Yahuudda, Nabi Moxamed bay inkireen calayhi salaatu wasalaam. Ilaa dadka iyagaa horjooga u ah, ayagaa dadka hoggaaminaya. Nabiga tilmaamihiisii inkireen, rasuulkiibay inkireen, qur-aankii Ilaah bay inkireen. Ujeeddada ay sidaa u samaynayaan oy beenta u sheegayaanna waxa weeye, waxay doonayaan xaqaas ay qarinayaan inay adduunye ku helaan. Bal fiiri, diintiibay waxay dhaafsadeen, adduunyay dhaafsadeen.
Aayaddan buu Ilaahay soo dejiyey waatan. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinayeen maa shaygii anzala allaahu Ilaahay ou soo dejiyey oo min alkitaabi kitaabka Ilaahay ka mid a, Ilaahay shaygii ou soo dejiye bay qarinayaan. Allahu akbar. Ilaahay shaygii uu soo dejiyey oo kitaabka Ilaahay ka mid a, tilmaantii Nabi Moxamed oo Towraad lagu sheegay bay qarinayaan. Nabi Moxamed tilmaantiisii bay qariyeen. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinayeen maa shaygii anzala allaahu Ilaahay uu soo dejiyo min alkitaabi kitaabka xaggiisa ka ahaaday, oo wayashtaruuna iibsanayay bihi bilkitmaan qarintaas xaqa ay qarinayaan waxay ku iibsanayaan oo ku beddel qaadanayaan hamanan lacag qaliilan yar, wax yar oo adduunye ah ayay dhaafsanayaan buu Ilahay leeyay, dheef yar oo dhammaanaysa. Ulaa'ika qoladaas maa ya'kuluuna ma cunayaan fii buduunihim calooshooda kuma cunayaan ila annaara, waxaan naarahayn caloosha kuma shubanayaan. Maadaama xaqii ay qariyeen oo wax yaroo adduunye ay dhaafsadeen, shayga ay qaadanayaani wuxuu u dhammaan doonaa naar buu ku noqon doonaa. Cuntadii ay cunayeenoo xaaraamta ahayd oo baadilka ummadda ay bareen ay ku beddel qaateen naar bay ku noqon doontaa. Walaa yukallimuhum allaahu Ilaahay lama hadlayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Walaa yuzakiihim Ilaahay dembiga ay galeen ka dahirin mayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun. Bal fiiri sida loo xumeeyey. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinayeen maa shaygii anzala allaahu Ilaahay uu soo dejiyey oo min alkitaabi kitaabka Ilaahay ka mid a, kitaabka ilahay xaggiisa ka ahaaday, wayashtaruuna iibsanayay bihi qarintaa hamanan lacag ku iibsanayay hamankaasoo qaliilan yar. Ulaa'ika qoladaasi maa ya'kuluuna fii buduunihim calooshooda kuma cunayaan oo kuma shubayaan ila naara, waxaan naar ahayn, wax aan naar ahayn calooshooda kuma shubayaan. Innamaa ya'kuluuna naaran ta'ajaja fii buduunihim yowma alqiyaama. Maxaa yeelay maalkaa xaaraamta ah oy cunayaani wuxuu gaarsiinayaa naar. Ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna fii buduunihim ila annaara walaa yukallimuhum allaahu Ilaahayna la hadlin mayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo Ilaahay la hadli maayo oo Ilaahay qiyaamada hadalka heli mayaan. Qiyaamada Ilaahay la hadli maayo maalinta qiyaamo, kalaam ay ku raadi noqdaan Rabbi ka heli mayaan. Bal Ilaahay mu'miniinta ayuu la hadlayaa kamaa sida mu'miniinta Ilaahay wanaagga ula hadla ayaga loogula hadli maayo. Kalaam caralla buu Ilaahay kula hadlayaa. Iqsa'uu fiiha walaa tukallimuun buu Ilaahay leeyahay. Naarta ku dheeraado fogaada, hana ila hadlininee dulloobaa loo dhihi doonaa. Marka Ilaahay hadal wanaagsan qiyaamada ka heli mayaan. Walaa yusakiihim Ilaahay dahirin mayo oo dembiga ay galeen Ilaahay ka dahirin mayo, ka cafin mayo. Walahum waxay kaloo leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun xanuujiyo bay leeyihiin. Ulaa'ika qoladaasi aladiina waa kuwii ishtarawu dalaalati bilhudaa. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii ishtarawu dalaalata baadida iibsadeen bilhudaa hanuunku beddel qaateen. Baadidiibay qaateen, hanuunkiibay ka tageen. Gaalnimadiibay qaateen, iimaankiibay ka tageen. Ulaa'ika qoladaasi aladiina waa qoladii ishtarawu dalaalata baadida iibsadeen bilhudaa hanuunku iibsadeen. Waalcadaaba cadaabka waa kuwii iibsadeen bilmakfirati dembi dhaaf ku iibsadeen. Cadaabtiibay iibsadeenoo dembi dhaafkiibay macnaha naartii jaxiimo ayay waxay ku beddel qaateen janno. Jaxiimadiibay janno dhaafsadeen, gaalnimad iimaankiibay gaalnimo dhaafsadeen, hanuunkiibay baadi dhaafsadeen. Intaasay isku darteen buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. War nimanku dulqaad badanaa naar bayba rabaanba. Bal fiiri aayaddan, famaa asbarahum cala annaari. Ku sabar maxaa ku sabar, famaa shaygeebaa asbarahum sabar badnaysiiyey cala annaari. Nimanku hanuunkii inta naceen bay naar doorteen, jannadii Ilaah inta naceen. Nimanku naartiibay rabaanba oo naarta ku sabri ogaa. Maa ashadda sabrahum calaa naari jahannama. Waxaa la yidhaha ficlu tacajub baa la yidhaahdaa. Famaa asbarahum, maadu waa istifaamiyo. Famaa ayu shayin sheegeebaa asbarahum sabar badnaysiiyey Cala annaari, naarta maxaa ku sabar badnaysay? War nimanku naar ku sabri ogaa, jannay naceen, markaas bay naartii ay doorteen. Dulqaad badanaa naar bay u dulqaadanayaan buu Ilaahay leeyahy. Ilaahu naga badbaadi. Ma naar baa wax u dulqaadan kara oo u adkaysan kara ay jiraan? Toddobada naarood mid walbaa midda kale waxay leedahay Ilaahow tan iga magangeli. Haddii qur-aanka aad fiiriso sida looga sheekaynayo iyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, waad bayaabaysaaba. Nabigeennu markuu ka hadlayo wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ahlu naarka qofka ugu cuquubo fudud oo ugu cadaab fudud waa ruux laga saari doono labada meelood oo la yidhaahdo fii akhmusayhi, reesmagaartada meesha la yidhaahdo, cagta dhulka sidaa marka loo dhigo meesha u dhaxayda oo godkaabaa la yidhahda raysmagaarto. Halkaa akhmuska carabiga lagu yidhaahdo dhuxul naareed baa halkaa laga saari doonaa buur nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dhuxushaa la saaro halkaas madaxa ah ayuu ka baxayaa kulaylkeeda iyo holaceedu. Kulaylkii halkaa lugaha ka soo bilowday madaxa ayuu qiiceedu ka baxayaa buu nabigeennu yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa qofka ugu naarta fudud. Ahlu naarka midka ugu daran inuu yahabuu u maleeyaa, waana midkii ugu fududaa oo ugu dhibaatada yaray. Ruuxa marka ugu badan maxaad u malaynaysaa kii ugu yaraay hadduu sidaa u gubanayo, kan ugu daranna maxaad u malaynaysaa? Wey waa ka sii daran yahi. Allah naga badbaadiyo. Daalika bianna allaha nazala alkitaaba bilxaqi. Sababta nimankaa loo cadaabayo ayuu Ilaahay haddana noo sii caddaynaya, wuxuuna leeyahay daalika cadaabkaas la cadaabayo wuxuu ku yimid bianna allaha xaasilun wa haabitun. Daalika cadaabkaas gaalada la cadaabayo xaasilun wa haabitun, wuxuu ku xasiloo ku sugnaaday bianna allaha, bisababi anna allaha Ilaahay nazala alkitaaba, kitaabka inuu soo dejiyey, bilxaqi inuu ku soo dejiyey. Kitaabkan ay isku khilaafeen oo ay qayb rumeeyeen qaybna beeniyeen. Kitaabkan qur-aanka ah ay diidan yihiin waa kitaab Ilaahay soo dejiyey oo xaq ah. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafay filkitaabi, kitaabka isku khilaafay, waa yuhuudda iyo mushrikiinta. Mushrikiinta naftoodiibaa qur-aankii khilaaf ka muujiyey oo qayb ka midu waxay dhaheen qur-aanka Nebi Moxamed uu la yimid waa shicir, Nebi Maxamedna waa gabyaay. Qaybna waxay dhaheen qur-aanku waa sixir oo waa indhadaraandar, Nabi Maxamedna waa saaxir. Qaybna waxay dhaheen qur-aanku waa kahaano iyo falaanful lasoo qalaamacoodiyey, Nabi Maxamedna waa kaahin calayhi salaatu wasalaam. Qayb kalena waxay dhaheen adqaasu axlaamin bay dhaheen, waaba qarow Nebi Moxamed oo hurdaya baa habeen madow inta qarowey ayuu yidhi waxaan aan sheegayahay waa qur-aan. Rasuulkii baa sidaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Nabi Moxamed baa dacaayad waxaa lagu gaaray qur-aanka uu noo sheegayo waa qarow habeen madow afkiisa ka soo baxay bay dhaheen, markaasuu qur-aan nooga dhigaya. In badan waxaan soo marnay gaaladu inay dhihi jireen asaadiiru alawaliin, waa dadkii hore hadallo laga soo qorqoray oo laga sadareeyey oo maantoolayaal iyo sheeka baraaley iyo odayaashii horeeto ay ku sheekaysan jireen oo Nabi Moxamed loo soo sheegay ayuu inta soo qorqortay ou rabaa inuuna yidhaha waa qur-aan. Sidaasay dhihi jireen baa la yidhi, waa qur'aan ou annagoo nagu odhanaya asaadiiru alawaliin. Intaasoo dhan dacaayad bay uga jeedaan. Nabi Moxamed bay calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aanka Ilaahay u soo dhiibay ayay tashwiish iyo teror ku furayaan. Maxaa yeelay qofku shayga markuu diidan yahay waa inuu dacaayad samaystaa. Dacaayad baa nabiga loo samaynayey calayhi salaatu wasalaam. Ilal aana waa nuucii qof walboo la diidan yahay iyo xaq walboo la diidan yahay, markii qofka uu rabo shayga inuu diido waa dacaayad buu ka soo hormarinayaa, qofkii baa la dacaayadaynayaa. Ujeeddaduna waa shayga uu la yimid iyo waxa uu sheegayoo dhan inaan la qaadan baa la doonayaa weeyaan. Marka sababta ayaga gaaladan loo cadaabayo waxa weeye qur'aankii Ilaahay soo dejiye bay diideen. Daalika cadaabtaasu sababtay ku dhacday waxa weeye bianna allaha Ilaahay nazala alkitaaba, kitaabka ayuu soo dejiyey, bilxaqi buu ku soo dejiyey, kitaabkii Towraad ahaa. Markaasay kitaabkii qariyeen oo taxriifiyeen. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafeen fi lkitaabi, kitaabka Ilaahay isku khilaafeen, la fii shiqaaqin, dhinac socod Shiqaaq, shiqaaqu waxa weeye waddada dhinacaad maraysa mahane qofka dhinaca kala mara, shaqigaas kaleeta ayuu ku socdaaba. La fii shiqaaqin, khilaaf fog dhexdii bay ahaadeen, shiqaaqaasoo baciidin fog, khilaaf fog dhexdii bay ahaadeen. Waina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafeen fi lkitaabi, kitaabka ilahay isku khilaafeen ta'wiilkiisa iyo taxriifkiisaba ay macnaha isku qilkhilaaf yahuuddii, la fii shiqaaqin, khilaaf dhexdii bay ahaadeen, khilaafka macnaha waxa weeye shiqaaqaasoo baciidin fog ayay ku sugan yihiin buu ilaahay leeyahay. Shiqaaqu waa khilaaf. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqribi. Laysa albiru waa la akhriyaa, laysa albira waa la akhriyaa, waa laba qiro. Haddii la yidhaha laysa albiru, haddii la yidhaahdo laysa zaydun qaa'iman, naxwada marka la joogo laysa maxay qaadan jirtay dadka naxwada soo akhristay? Laysa tacmalu ka camala kaanoo kale, kaana iyo akhawaadkeedii weeye, sida kaanay u shaqaydaa tan ee tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Laysa zaydun qaa'iman waa tii la odhan jira weeye. Marka laysa albiru, albirudaas waa ismu laysa, an tuwalluu antaas masdariyadaa iyo wamaa bacdaha fi ta'wiili masdarin khabaru laysa. Laysa albiru an tuwalluu ay tawliyatakum, ay an tuwalluu macnaha ay tawliyatakum, adinka jeedintiina, wujuuhakum aad jeedisaan. Haddii la yidhaha laysa albira ha la kordhigo, haddii la yidhaahdo waa khabarkiio soo hormaray, antaa iyo ficilka ay la socotona waa isimkii laysa oo daba maray weeyaan. Marka labada shayba dhinac qiro walbood akhrido icraabteedu waa nuuca. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaa la soo celiyey amarkii qiblada, amarkii qiblada ayaa la soo celiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay laysa albiru samafalku, macnaha ficlulkhayr, ficlulkhayr kuma koobna oo kuma eko oo kale ah jeedinta xaggaa macnaha waxa weeye mashriq loo jeesto ama maqrib loo jeesto. Ilaa qolooyinkii diidanaayeen qiblada waa kuwii aan ku soo marnay yahuuddu inay ka soo hor jeesteen, nabiga meeshii u jeesta la yidhi bay diideen calayhi salaatu wasalaam. Shiqaaqooda iyo khilaafkooda waxaa ka mid a gaalada markii nabi Moxamed iyo asxaabtii la faray ataxawul ilaa istiqbaali alkacba, kacbada inay u jeestaan, ayagii khilaaf bay keeneen oo waxay dhaheen nabi Moxamed bay dacaayad ku fureen calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye yahuuddi waxay dhaheen annagu waxaan u jeesanaynaa meesheennii halkaa ahayd oo waxa weeye Baytulmaqdis. Nasaartuna waxay u jeesteen dhinaca qoraxdu ka soo baxdo. Waa khilaaf weeyaan. Marka arrintu ma aha samafalka rasmigaa jeesigaa qorax soo bax loo jeesto ama dhinaca qoraxdu u dhacdo, ma aha biriga saxdaa kaa ma aha, oo intaas wanaagu kuma koobna. Laysa albiru samafalku ma ahaanin an tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum wejiyaalkiinna qibala almashriqi, qoraxda makaanu macnaha soo bixiddeeda ama makaanu qoraxda makaanu soo bixiddeeda jihadeeda, qibala almashriqi qoraxda meeshay ka soo baxdo jihadeeda inaad wejigiinna u jeedidaan ma aha macnaha biriga iyo samafalku. Waalmaqribi qoraxda makaankay u dhacdo wejiga in loo jeediyo taas ma aha samafalka kaamilka ah. Walaakina albira, walaakina albira man aamana, walaakina albira birigii naftiisii ayaa waxaa laga dhigay waxa weeye birigaas waxaa la yidhi naftiisii baa waxaa laga dhigay baa la yidhi nafsu man aamanadiyaa laga dhigay, waa calaa dariiqi almubaalaqa. Hadalkaasuna waa maxuud fi kalaami albulaqaa. Asakhaa'u khaatamun bay dhahaan, deeqsinimadu waa faraanti. Wa shicru zuhayr, gabagu waa zuhayr bay dhahaan. Oo maxay uga jeedaan? Ana sakhaa sakhaa'u khaatam, macnaha deeqsinimadu waa faraanti la bixiyo. Wa shicru shicru zuhayr, marka shay baa xadfan, waa tiyoo kaleeta weeyaan. Walaakina albira ay walaakina albaaru midka baarigaahi man, ama walaakina albira samafalku man biru man, macnaha ruux samafalkii weeye aamana rumeeyey Ama walaakina albira ay walaakina albaara, ruuxa baariga ahi man weeye aamana rumeeye billaahi ilaahay. Ma aha inuu samafal sameeyey qofka u jeestay qorraxdu meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo, qibla jeesi kaliya ma aha ilaahay caabudkiisu. Caabudidda ilaahay way tiro badan tahay, qibladuna waa soo gelaysaa. Ruuxa biriga iyo samafalka la yimid oo ilaahay baarinimo iyo daacad wanaagsan ula yimid, birigu waa ismun jaamicun lidaacaat wa acmaali alkhayr. Walaakina albira samafalka wanaagsan ama ruuxa baariga ah oo wanaagga sameeyey, man qof weeye aamana rumeeyey billaahi ilaahay qofkii rumeeye weeyaan, walyawmi alaakhiri maalinta dambeena rumeeya rumeeyey, waalmalaa'ikati malaa'igta ilaahayna rumeeyey, waalkitaabi kitaabki ilaahayna rumeeyey, oo macnaha kitaabka waa kutubtii oo dhan baa looga jeedaa, waannabiyiina nabiyaashii oo dhanna rumeeyey, wa aatal maala xoolihiina siiyey calaa xubbihi maca xubbihi, maalka jacaylkiisa lala qabo, xoolihii asagoo haddana naftiisu ay jeceshahay ayuu bixiyey oo yuu siiyey dhawil qurbaa, dadka qaraabada u saaxiibka ah oo dhibaataysan ayuu macnaha siiye weeyaan dhawil qurbaa. Wuxuu kaloo siiyey walyataamaa agoontiibuu siiyey, oo dadkii agoonta ahaa oo aabbayaalkoodii waayeen buu siiyey. Waalmasaakiina masaakiintiibuu maalkii siiyey oo ku sadaqaystay. Wabna asabiila wabna asabiili ruuxa waddada inankeeda ah oo musaafirkaabuu ku sadaqaystay. Wasaa'iliina kuwa su'aalanaya oo dhibaataysanoo waxaa la ii qabto odhanaya ayuu siiyey. Wa fi riqaabi wa fii faki riqaabi, samafalku wuxuu kaloo ahaaday ama macnaha waxa weeye oo samafalka ka mida xoolaha uu ku bixinayo, wa fi riqaabi buu xoolihii ku bixiyo, wa fii faki riqaabi macnaha waxa weeye wariqaabi buu ku bixiyo weeyaan. Man aamana billaahi wuxuu kaloo xoolihii ku bixiyey wa fi riqaabi buu ku bixiyey buu ilahay lihi subxaanahu wa tacaala. Oo macnaha fi riqaabidu waxay ku cadfan tahay baa la yidhi cala almafcuuli alawal bay ku cadfan tahay. Oo mafcuul koobaad muxuu ahaa? Maalkii siiyey dhawil qurbaa, dadkii qaraabada u saaxiibka ahaa buu siiyey. Wa fi riqaabi wa fii faki riqaabi, luqumaha fakintoodu ku bixiyey. Oo macnaha luqunta la fakinaya waa maxay? Jus baa laga cabiray, laakiin kulli baa looga jeedaahe, naftii oo dhan baaba laga wadaa baa la yidhi. Wa fi riqaabida waxaa looga jeedaa addoommadii la gumaysanayey ayuu xoolihii ku bixiyo, addoommo ayuu ku xoreeyey xoolihii weeyaan, halkaasuu xoolihii ku bixiyey. Wa fii faki riqaab, luqumadaa fakintooda, macnaha naftaa la gumaysanayo in lagu badbaadiyo oo lagu furto ayuu xoolihii ku bixiyey, taasuu xataa waddadaasuu ku bixiyey. Taasaa ka mid a meelihii waa wanaagsanaay. Macnaha dadkaa waxa weeye wa fii takhliisi alasra usra walariqaa bilfidaa ayuu sameeye weeye. Wa fi riqaabi wa fii faki riqaabi. Wa aqaama oogay asalaata, salaadii ilaah buu oogay. Wa aataa dhiibay azakaata, zakadii waajibka ahayd ayuu macnaha bixiye weeyaan, sakadiibuu xataa bixiyey, sakadii dhiibay oo siiyey. Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu, waalmuufuuna bicahdihim buu ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Wa aqaama salaatadaani iyada waxay ku cadfan tahay baa la yidhi man aamana billaahi oo wa aqaama oogay asalaata wa aataa dhiibay asakaata. Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu, laba wej baa ku sugan bay culummadu dheheen in xagga hore lagu cadfo man aamanada lagu cadfo, iyo in la yidhaahdo wahumulmuufuuna oo markaa loo soo qadaro mubtade khabar laga dhigto. Waalmuufuuna bicahdihim, kuwa ballantooda oofiyana waxaa looga jeedaa waa qolada markay shay wax ballan qaadaan ballanta oofiya, markay shay nadraan nadarka oofiya, markii ay macnaha waxa weeye dhaartaan barruu fii aymaanihim dhaaryaalkooda ku baarnimo sameeya, shay hadday ku qowlaan sadaquu fii qowlihim, haddii la aamino ammaanada gudanaya, kuwaasaa looga jeedaa weeyaan. Waalmuufuuna bicahdihim, kuwa ballanta oofiya idaa caahaduu, haddii ay ballamaan oo ilaahay ay la ballamaan.
Ama macnaha waxa weeye dadka ay la ballamaan ballantii way oofinayaan. Oo macnaha dadka birigu iyo samafalku waxa weeye waa qofka Ilaahay rumeeya, maalinta aakhiro rumeeya, malaa'igta Ilaahay, kutubta kitaabka iyo kutubta Ilaahay, ambiyada, maalka bixiya calaa xubbihi maca xubbihi, oo xoolaha yuu siinayaa qaraabada qofka u saaxiibkaa, agoonta, masaakiinta, ibnu sabiilka, iyo wasaa'iliina kuwa su'aalanaya oo dalbaya oo dhibaataysan wuxuu ku bixinayaa. Wa fi riqaabi wa fii faki riqaab. Haddana waxa weeye baarinimadu iyo birigu waa qofka haddana oogay wa aqaama salaat wa aata zakaata, salaaddii Ilaahay oogay oo zakadii waajibkaa bixiyey, zakadiibuu dhiibay. Waalmuufuuna haddana oofinaya bicahdi illaah, bicahdihim baan rabaa, ballantoodii bay oofinayaan idaa caahaduu markay la ballamaan Ilaahay, markay la ballamaan. Wasaabiriina wa amdaxu u soo qadaro, wasaabiriina wa amdaxu waxaan ammaanayaa assaabiriina kuwa sabra filba'saa'i dhibaatada kuwa ku sabra buu Ilaahay leeyahy, iyo wadaraa'i ba'saa'i baaska iyo wadaraa'i dhibaatadaba qolada ku sabra ayaan ammaanaya. Oo qofka markii masaa'ibtaasoo dhamme ay yimaadiin, addaraa waxaa looga jeedaa cudurka iyo xanuunka, ba'siguna waa dagaalka iyo jihaadkii shidooyinka, waxaasoo dhan buu u dulqaadanaya. Kuwaas baan ammaanayaahoo qoladaasi hadda waxa weeye waa qolo wanaagsan oo shadaa'idda ku sabraya, dagaalka fii sabiilillahi ku sabraya. Ulaa'ika qoladaas intaa tilmaamo ah oo lasoo sheegay ku tilmaaman, haadihi alawsaaf, ahlu haadihi alawsaaf, ulaa'ika kuwaasi aladiina waa qoladii sadaquu run sheegeen buu Ilaahay leeyihi. Waa qoladii ka run sheegeen iimaankooda sheegadkiisa, waa qoladii ka run sheegeen biriga iyo samafalka iyo baarinimada ay sheeganayaan. Laakiin qolada tidhaahda Yahuudda kali ah, annagu waxaanu u tukanaynaa Baytulmaqdis ama waxaan u tukanaynaa kuwa yidhaahday dhinaca ee qorraxdu ay ka soo baxdo, taasu ma aha baarinimo, maaha. Baarinimada kaamilka waxa weeye ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun. Qoladaas Ilaahay wuxuu leeyahay intaa tilmaamood, bal fiiri waxa tilmaan la soo sheegay. Birigu ma aha kaliya inaad u jeedisaan qiblada wejiyaalkiina dhinaca qorraxdu ka soo baxdo ama dhinac ay u dhacdo kaliya ma aha birinimo wanaaguye. Baarinimadu iyo birigii samafalku waxa weeye waa qofku inuu Ilaahay, waa qofka Ilaahay rumeeyey oo aakhiro rumeeyey oo malaa'igta Ilaahay rumeeyey oo wal kitaabi kitaabka Ilaahay iyo kutubta Ilaah rumeeyey, ambiyadoo dhan rumeeyey, xoolihii Ilaahay siiyey isagoo naftiisu jeceshahay bixinaya oo qaraabada siinaya dhibaataysan, agoonta ku sadaqaynaya, miskiinka ku sadaqaynaya, musaafirka ibnu sabiil ku sadaqaynaya, dadka dhibaataysan oo gacmaha taaganayo saa'iliintaa ku sadaqaynaya, dadka la addoonsanayo oo la gumaysanayo in uu ku badbaadiyo madax furasho u bixinaya, haddana salaada Ilaahay oogaya, salaada sekada bixinaya, ballanta Ilaahay uu la galo iyo midda makhluuqa uu la galo, waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu. Intaa waxaa loogu sii daray wasaabiriina fi lba'saa'i waadaraa'i, dhibaatooyinkoo dhanna ku sabra. Waxiina alba'si baan ka gudubnay. Waxiina alba'si way sabraan oo waxay kaloo sabraan waxiina alba'si dhibaatada baaska wakhtigiisa, macnaha shidooyinka wakhtigoodana way sabraan, wakhtiga shidooyinkana way sabraan weeyaan. Waa dad saabiriina oo ku sabra filba'saa'i dhibaatada, sida markii faqriga uu ku darnaado, wadaraa'i dhibaatadoo jirrada ah, iyo waxay kaloo ku sabraan. Waxaan kaloo ammaanayaa waxiina alba's, macnaha waxa weeye dhibaatada iyo waktiga shiddada dagaalka lagu jiro jihaadka kuwa sabra, intaasoo dhan bay ku sabraan. Ulaa'ika qolooyinkaa intaa tilmaamood laga helay buu Ilaahay yidhi, aladiina waa qoladii sadaquu run sheegeen oo iimaanka ay sheeganayaan ka run sheegeen, waa qolada iimaankoodu kaamil yahay. Wa ulaa'ika kuwaasi humulmuttaquuna, waa kuwa Ilaahay ka cabsada oo muttaqiinta ah kuwaa weeyaan. Humulkaamiluuna fi taqwaa. Aayadda waxaa ku sugan hanaa'un cala alabraar, dadka baariyaalka ah oo intaasoo wanaaga sameeya Ammaan Ilaahay uu ammaanayo. Wa iixaa'un ilaa maa yulaaquunahu min idmi'naanin wa khayrin xisaanin. Qalbigoodu siduu khayrka ugu degayo iyo wanaagga badanoy gaarayaan ayaa ku sugan baa la yidhaahdaa. Ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun. Bal fiiri, kuwaas waa kuwa run sheegay buu Ilaahay yidhi, oo iimaankooda ka run sheegay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum almuttaquun. Laakiin ma aha kaliya qof oon waxa weeye anugu xagga qiblada bisaan u jeestaa, samafal lama yidhaahdo. Samafalka iyo biriga iyo daacada Ilaahay way badan tahay. Intaasoo daacada Ilaahay oo dhan qofka kulligeed la wada yimaad oo bilkuliyan ula yimaad, walaakina albira asaxiix, samafalka saxiixa ah oo kaamilka ah, waa inta aayaddaasu sheegtay qofka laga helo ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Dersigeenna tafsiirka caawa intaasan ku soo koobaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco biriga iyo samafalka, Ilaahay hana waafajiyo ixsaanka samayntiisa, Ilaahay hana waafajiyo ictiqaadkeenna, Ilaahay ha sugo khaatumada, Ilaahay ha noo suubiyo mutaqiin saabiriin ah oo saadiqiin aho almuufuuna bicahdihim, kuwa ballantooda oofiyaa Rabbi ha naga dhigo. Dersigeenna caawa intaasan ku soo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.